Waa munaasabad lagu sharfayo islamarkaana shahaadooyin la siinayo 48 arday oo manhajka higaada Carabiga ka dhammaystay markaska Al-Ixsaan ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadeynta awlaadda ee xaafadda Maxamed Mooge magaalada Hargeysa. Munaasabad aad u qiimo badan ayaa sidoo kale loo qabtay 12 arday, kuwaasoo fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay islamarkaana xifdiga Qur-aanka Kariimka ku sarreeyey. Labadan munaasabadood ee isa saaran ayaa loogu qabtay barxadda bannaan ee markaska Al-Ixsaan ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo maamulaha markaska Ustaad Khadar Cabdiraxmaan Iidaan ugu horreynba uu madashan uu ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey labadan munaasabadood ee isa saaran, waa 48-ka arday ee dhammaysatay higaada Carabiga iyo 12-ka arday ee soo muujiyey dadaalka islamarkaana fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay. Waxa uu maamulku ka warramay dadaalada joogtada ee ka socda markaskan Al-Ixsaan iyo ardayda waxyaabaha la baro. Sidoo kale maamulku waxa uu dhiirigelin u soo jeediyey ardayda kale iyaguna ku soo jirta xifdiga Qur-aanka Kariimka in iyaguna halkan oo kale lagu maamuusi doono haddii ay dadaalaan. Waxaanu hambalyo u diray ardayda maanta halkan ku dhammaysatay higaada Carabiga iyo ardayda fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay. Waxa uu sidoo kale maamula Khadar uu dhiirigelin u soo jeediyey waalidweynaha ubadkooda keenay islamarkaana ay wax ka dhigtaan markaskan Al-Ixsaan inay ubadka ku ilaaliyaan barashada Qur-aanka Kariimka.
Maanta target-kii waxaanu saarnay ardaydii yaryarayd ee iyaguna soo dadaalaysa xusuusinta iyo soo kicitaanka u baahnayd. Tana dugsiyeedku inoo dambaysa insha Allahu tacaala, oo ardayda Qur-aanka dhamaysa sidooda gaara xaflad gaara u yeelan doonaan. Xafladan maanta waxay daaran tahay ardayda hoose ee higaada qiraa'ada Carabiga soo dhammaysay ee muddo dhowr bilooda loo soo waday, ee macallimiintu runtii khayr Allaha siiye kusoo dadaaleen kuna guulaysteen ayaanu runtii maanta xafladani ay daaran tahay, oo ardayda yar in lagu dhiirigeliyo oy kitaabka Ilaahay horu sii wadaan, dhiirigelin loo sameeyo way mudan yihiin iyaguna, oo kuwa waaweyn inaan lagu hawsha inta badan awoodda la saarine, laakiinse kuwa yaryarna iyaguna ay mudnaanta qayb ka qaataan. Saa darteed xafladdeenu taasay daaran tahay. Waxaa iyaduna aan ka marhnayn oo xagga dambe kaga layfaaqan, had iyo jeer markaska bil walba imtixaan baanu qaadnaa, ardayda Qur-aanka ka qaadnaa iyo higaadaba. Higaada waad aragtana, waalidiintu way ka warhayaan. Qayb kasta markay dhammeeyaan, intii isku noocaba dhammeeyaan, imtixaan baa laga qaadaa. Waalid weliba wuu arkaa taariikhda, uu la socdaa macallimiinta imtixaankii laga qaaday intuu arday buuggaa loogu soo qoraa. Isaga higaada imtixaankeedu maba joogsado, iyada chapter kastay dhammeeyaan ama cutub kastay dhammeeyaan ama wuxudo kastay dhammeeyaan, qayb kastay dhammeeyaan, imtixaan baan laga qaadaa. Dabeetana waalid weliba halkaasuu kala socdaa ardaygiisu imtixaankii qaybtii uu soo dhameeyey. Tusaale ahaan alifkii markuu dhammeeyo, markuu xarakadii dhammeeyo, markuu kelimaadkii galo, kolba qaybtii isku nooca, marka kelimaadkii kala duwanaa kolba qaybtuu marayo markuu dhammeeyo imtixaan baa laga qaadaa. Hadduu halkaa in dib loogu yar noqdo uga yar baahan yahay, bartaasuu macallinku dib uga soo yar laabtaa. Saa darteed isaga imtixaanka ardayda higaadu mar walba waa joogto oo saasay ku xidhantahay saan idiin sheegayba. Ardayda had iyo jeer Qur-aanka dhigatana bil walba imtixaan baa la qaadaa, bil kasta imtixaan baa lasoo qaadaa. Bishan imika ardaydii imtixaankii ugu dambeeyey laga qaaday ardaydii kaalmaha ugu sarreeyey ugu fiicnaydna iyo insha Allah iyagana abaalmarin baanu siin doonaa. Ardayda waa wada fiicnayd maasha Allah, laakiin haddana mar kastoo la dheere la beretamo cid unbaa dheeraysay, intii ugu dheeraysay ayaanu iyagana insha Allahu tacala abaalmarin aanu guddoonsiin doonaa biidn Illahi tacala, siduu qof waliba isugu dayo doorka dambe inuu noqdo kaade oo insha Allah isagana lagu xuso doorka dambe. Waalid walibana ilmihiisa saa ugu soo dadaalo, isira adigana maalin bisha ku xigta adigana halkaa ilmahaaga ha lagu xuso, ilaan qof waliba wuu jecel yahay inuu ilmihiisu ka u sarreeyo noqdo, aad buu jecel yahay. Runtii waa baraarujin faraska waxa usha waxa loogu dhuftaa inuu kasii dheereeyo.
Ardayda kala duwan ee wax ka barata markaskan Al-Ixsaan ayaa intii madashani socotay waxa ay ku soo bandhigeen aqoontii iyo weliba cilmigii kala duwanaa ee ay ku soo barteen markaskoogani, waxaanay ahaayeen arday aad wejiyadooda ka dheehanayso aqoon, dadaal iyo weliba karti maamulkooda iyo weliba macallimiinta wax ka dhigta markaskani ay soo geliyeen.
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور.
Marka suuligana galayo waxaan ugu galayaa lugtaada bidix.
Halkan waxaan uga hambalyaynayaa ardayda yaryar ee dhammaysay higaadda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay idinka dhiga kuwii diintooda iyo dalkoogaba anfaco.
Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan la guddoonsiiyey 12-kii arday ee fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay, kuwaasoo soo muujiyey aqoon iyo weliba dadaal ay u soo hureen sidii ay ugu sarreyn lahaayeen barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale iyana la maamuusay 48-kii arday ee isugu jiray gabdho iyo wiilal, kuwaasoo higaadda luuqadda Carabiga ku dhammaystay muddo aad u kooban, haddana loo bilaabi doono xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba madashan ayaa ku soo gabagabowday farxad, aqoon isweydaarsi iyo dhiirigelin la dhiirigelinayo xufaadda Qur-aanka ee wax ka barata markaskan Al Ixsaan. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.